Isugu nimi, waanu shirnay, waanaad ogeyd. Hadda hadal iyo ilkaba waa la caddeeya in adeerow yaanay ku dhaafi. Hadal iyo ilkaba waa la caddeeya oo go'aan baanu ka qaadanay. Go'aankaanu ka qaadanay baa noo meel yaala, wax kaloo ka dambeeyaana ma jirto. Annagu go'aankii aanu Ceergaaba ka qaadanay waad ka warhaysa. Adigu go'aanka aad qaadatay, ina adeerow, muxuu yahay? Hadda idinkaa Isaaqow noo yimi, waxaad nagu tirahdeen nabadgelyaanu sidnaayo, aanu meelahan eeg waxba la meeraysateen. We are Harti, in adeer. Nabadgelyada aad qaadateen ee aad doonaysaan inaynu Ceergaabo isugu soo noqonno, ma inuu nin kastaa daantiisa maamushaa? Hadda hadalkayga dhuux. Ma inuu nin kastaaba daantiisa maamushaa, mise waa nabadgelyo aad ku doonayso in calankaagii la hoos joogo? Hadalka annaga taa noo caddee baan ku idhi.
Waa inaad ii inaa ku caddaynaya.
Ilaa hadda noomaad caddee, waanad ka meeraysanaysaa. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, boos muudi gargar, mudiga gar, naadir, mudiga gar. Hadalka anigu intaasaan ku idhi, kamanaad jawaabin, waad ka meeraysatay. Su-aashaadii anigu mar horaan kaaga jawaabay, naadir. Haddaba mid baa meesha taalla. Midda meesha taallaa waxay tahay, adiga halkaasaan kugu ekeynaya, ninkan Cumar baan la hadlaya. Cumarow, inaad adiga dood weyn baa caawa kuu taalla, waanuna ku haynaa, nagana tegi maysid, habeenadan oo dhan waad dhuumanaysa. Horta meeshii Gaalkacyo ahayd saddex xaafadood beedoo, xaafad Hawiya lahaa, xaafadna Leelkasaa lahaa, xaafadna Cumar Maxamuud, xaafad kalaa baxday oo iminka maamulkii Hawiye raacday oo Leelkasa lahaayeen. Horta baltaa doodeeda waanu kaa rabnaa, saxaafi madax bannaan badahayde, waxaad ka sida akhbaar. Haddana halkan shiikh weyn oo waxaan kudhi masaajidda ka khudbadayn jiray baa inan yaroo 8 jira tacadi kula kacay oo la sii daayey. Dulmigaana waxaanu rabnaa inaad jawaab naga siiso sida solutionkiisa aad u xukunteen, aad u qaadeen. Midda kale taallaa waxay tahay beeshii Cali Saleebaan ahayd iyo reerkii Cisbe ee maxaan ku idhaahdaa Reerkii war bal noo kaadi adigu, war dee noo kaadi Somalilander oo adiga boyntkaagu meel ku yaala, annagaa tulba oo hadda wada hadlaya, bal noo yara kaadi, noo yara kaadi, degdegaagaa badanay.
Ceeri Gaabo. Meesha Baldheeg bay noqotay
Waxaanu kaloo kaa doonaynaa beeshii Cali Saleebaan ahayd iyo beeshii Cismaan Maxamuud ahayd ee islaayey ee ninku ku kala dhintay, Siciidana ila waa baxsaday iminkoo wuxuu caasimadii buu dhex fadhiyaa. Ninkii laa Boosaaso ilaa nabadgelye ay noqoto ka bixi maayo. Ee reerkii waxaanu ka war helnay inay ku dhaheen ninkii ninka dilay noo keen, uu keeni waayey. Kadibna uu ku yidhi aniga ii aaso, ay dhaheen adigu tiirka soo istaag, oo uu baxsado helicopter xalay toole magaaladii ka dhex qaataye. Ilaa adeero waxaad noo sheegtaa bal xalkaasna halkaad ku dhammaysan. Saddexdaa qodob baa kuu yaala adiga. Ninka Isaaq bay noqotay. In adeero hadalkayga anagu waanu kugu cadaynay haddaanu Harti Waqooyi nahay. Harti Waqooyi waxay ku dhaheen waanu shirnay, dagaal baanuna qaadanay, hubkaa Boosaaso maanta yaale boqol iyo somethingka gaadhay ee maalinba 20 soo baxayaan. In adeer Cergaabaan usoo sitaayey, go'aankaygina meel buu ku sumadan yahu ku cad yahe. Adigu nabadgelyadanaad la wareegaalaysanaysaa, jawaanka ku sido aad la mirqaantaad meelaha la meeraysanayso. In adeerow noo caddee waxay tahay, noo sheeg. Niyo hadalkana ma la badiyo. In adeerow Ceerigaabo nin kale oo Maxamuud Hartiya hadalka hayga daba siin, waxaan way dhiiqaynayaan nacladi korkooda.
Way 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 way.
Annagaa naqaana jamballadan adeer fahmaynin oo
Waaya, waaya, waaya.
Halkaasaan soo dhigay. Ana ku dheeraanay micnaha ka raaca hadal.
Muudka egal waaye, muudka egal.
Cumarow, miyaad qaadanaysaa mise waa qaataa?
Cumar xagga kalaa laga mara.
Su'aalaha waa inaa ka jawaabaa.
Waay, Cumar baa qaadanaya, ka jawaabaya su'aalaha.
Wiilka Isaaq waa horta le waa kugu soo celinaya, waa kugu soo celinaya.
Maya, su'aalaha Macna.
Inaadan hadalka anigaa le Ceergaabow, su'aalahana wuu ka jawaabaya aniga.
Haa, wiilka
Su'aalaha marka anika ay door ku xuji su'aal ana saddexda su'aal baa kaaga jawaabaya si laan dheeranimo sharaf leh oo cisri.
Wiilka Isaaq baa lahaa de mawdhiis.
Armaya dhow ninkaas soo su'aal.
Ilaahay anigaa siiyey oo su'aalaha
Aniga soo su'aalay ma weydiin adeer, maxaa aniga muxuu iga soo doonay?
Madaa siiye miyaa?
Ha, maya, ninka i door muu la hadla, aniga muxuu iga soo doonay adeer?
Waad kala horreysay.
Anigaa siiyey, waana ka jawaabaya tayda.
Idoor baan kaa horreysay, adna waa ku dambeysay. Idoor baa kaa horreeyay.
Adeer, hadalkii aan qaato waa hadda hadalka.
Da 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 wardaa iyagu waa isku hal qof nafare waxay isku xijistaan.
Waa isku hal nafare ornimo jeersano hartiya.
Maan israacinaa weeye ku socda.
Adeer macaale, nimanka ininka dhul iyo deegaan iyo maamul ina kala dhexeeya. Inta fiiri horta Leelkase waxaanu Gahayla wuxuu ka yahay Ceergaabi horta laas Gaalkacyo ka yeeli. Horta aan ku sheegaynaa xaafad baa goday, xaafad baa xagga aday, anaad jabal ha ii gelin maca.
Asadiga hagga hayr.
Horta xaafad baa ii jirta.
Adiga hadda laa bas.
Runta soo inaa ka hadla. Meel runta horta meel runta ka
Alla Cumar.
Nolosha lagu qabtay da nolosha lagu qabtay.
Dhamaystiraad, dhamaystiraad. Orana Gahayla waa niman laandheera, laakiin adeer macalin Gahayla waa nimanka hadda meesha ku haya nabadana ka shaqeynaya kasar waxbay ka gooyaan, laakiin Gahayla intuu degmo goosta ma oran karo Puntland baa ku darsanay. Khasab Gahayla miyuu oran kara? Ma oran karo adeer macalin, sababto meesha uu ku yaala iyo marxaladda uu ku jira baa khasab kaga dhigaysa.
Si kale markaan kugu dhigo, si aan topic meegba loogu aragba, anigu inaad macaana yeed iyo caataan dega anagii niman la yidhaha cawliyahan la yidhahdo raxan weyn baana wax la leena. Warnagu degmada Cabdicasiis baa leeyahay, degmada Cabdicasiis xamartaa ka goy, ma hoos geen karaa meesha la yidhahdo? Ma hoos geen karaa meesha la yidhahdo? Ii sheegee, Muqdisho, Gaalkacyo, degmada Cabdicasiis anaa iskale.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Degmada Cabdicasiis oo Xamar maayarkeeda waa aniga, gumaratooriyada waa aniga, taliyada qaybta waa aniga, ma cid baa igu haysta? Marka inaad era macaana wixii fuusta ay dadka inaad jaayfan inaad lakasa degmo male oo tuulo male, annaga inii sheegno gaaru leeyahay hadduu noo jeedin la wadaaga inaad macaan dadka yaa been loo sheegay inaad macaan. Marka xaafad wixii TikTok iyo inaad Facebook iyo iska waa meesha inaad macaan, laakiin waa niman laandheera, waa niman daarooda, waa niman cizi iyo karaamo iyo sharaf leh. Simple, intaas ay gudbeen nimanka anugu inaad macaan. Waxaanagu Galmudug aanu ku darsayna inaad ma jireen. Annagu dad waxaan nahay qiyam iyo go'aan leh. Maayar kama nihin, taliyo qaybeed kama nihin, agaasime kama nihin, waxba iskuma darsano. Xaafadaas annagu tayadaan leena, tayada annaga amoola todayagaa maamusha. Waa niman laa dheerayaa nimankaas, iskuma xadgudubno. Ninka raggaana xiniyihiisa waa inuu cadiya, waa inuu ama nabad wixiisa nabad ku qaata ama colaad ku qaata, laakiin hadal jilicsan ee liidnima in annagu ma naqaano, ayaguna anaguna ma naqaan. Halkaasaanu kala taagana. Tuuladaa marida haa, tuulada maamultada maamulaya, waxaad iga soo daashad waa dil iyo geeri. Inaad yar macna arkayga waa cadiya, ma fahanteen? Annagu taas ayada baa naqaan. Annagu waxaanu xoog ku kala qaadanana kama daba yuusna inaad macna waxaanu xoog kala qaadan, xoog baan ku kala qaadan. Maama halkaa laga qabsaday meeshaas, war wixii la kala qaaday waa la kala qaaday, ma fahanteen? La kala qaad soo noqon mayso. Dad baa degay, guryaha laga dhisay, cilalbaa laga qoday, matooraa laga qoday, magaalay noqotay. Sabri baan laha kaasi, ma maqlaysaa? Wixii la kala qaaday waa la kala qaaday niyo ma halkaa ka jilicsan. Waxaa dada mar adag wood lahay dee inaad yar macaan catow bay noqonaysaa. Taana inaad yar taasaan kaalaya. Midda aad tiraahda inaad nin baa ka soo cararay, waxaan u maleeyaa madaxweynaha ka wadaa, soo ma adoo raalliya miyaa nin kala nin baa diyaarad ku cararay?
Futoyoolku kaa sarreeya haddaba dhamee hadalka.
Wuxuu joogaa Garowe. Siciidana Garowe joogaa. Xalay buu cararay inta lagu yidhi tiirka iskeen uu baxsadee. Maxaa khaldan sawtuu lahaa ilaa meesha ay nabadgelyo gobol barayaan ku hubsado mooye tegi maayo. Reerkii Cali Saleebaan ahaa ninka muxuuse ugu keeni waayey? Maxaa khaldan inaa halkaa nooga hela jawaab oo leelkasaa baxay Gaalkacayo. Waxaan ku ihi leelkasaa tegey Galmudug buuna ku biiray. Maxaa Puntland sawtan kala socsocota? Maxaa khaldan dee? Ma jeerteeno waa sidee Maxamuud Saleebaan?
Inaad Gaalkacyo waan Inaad Gaalkacyo waan kaala hadlay.
Booyayaal iyo baayayaal.
Gaalkacyo talada dad bay ka godaa, dadkay ka godaana waa yeelka, cid kale waa yeelka ma noqon karo. Waxba hadalka igu soo celin. Cid ku biiri kara Galmudug lama jirinayo. Dalkiiyo deegaankuna waa Puntland. Cid ku biiri karta inaad ma jirto, annaga kuu sheegayna. Cid baa ku biirta iyo tana markay nala wadaag mara ku biiraa. Mar cidda ku biiri karta Galmudug oo intay deegaan maqaada ku biiri karta ha tagto inaad annagaa kuu sheegay.
Dee Saxaafadihii ay tabinayaan maaha saxaafadihii oo dhan baa sheegaye.
Walaale. Walaal, hadalkaa dhamaysto. Hadalka anuu
Saxafi hadda fadhi saxafi baa bahay, xogna ma haysid miyo naga daa.
Hadalkaa dhamaysto.
Xogaa kala.
Muudka dhamaysto. Wallahi iga tii bilaa anugu hadal jilicsan layguma
Xagga kalena gal.
Jileeca harti waqooyi baa lagu yaqaan kala bartaa laan anoo haddii nala dilna waxaan rabaa nala dilay, haddaan wax dilna waxaan rabaa nala dilay. Jileeca annagu ma naqaan. Haddii nala xooga waxaan rabaa nala xooga, haddaan wax xoogna waan xoogna dhahna ma naqaan. Jileec iyo abti baan ku waay in adeero tansee weeye eedaday baa ku dhashay, waxaasana ma naqaanin. Annagu xayi baan u dhibanaa, xayi baan waxooga samiraniyo oga taa marka kuusqadho Siciid Cabdullaahi Dan adeer macaane. Horta Cali Saleebaan waa niman in adeer macaane, inaad macaane Cali Saleebaan iyo Cismaan Maxamuud inaad horta meesha ingiliis ma taqaan inay waxaa sheegaysaa. Waxaan u arkaa iska dacaayad iyo muran. Xalay Boosaaso nin baa ku dhintay, sax. Ciidamada amniguna wuxuu way dili karaan, wixii amniga khalkhal geliyana waa la qabanaya, qofku doon ha ahaado. Shida halkaa ka jirta ma jirto. Siciid Cabdullaahi Dan imaatan oo Garow anagu yimidna hadda ma ogin, laakiin inaad wuu imaan karaa. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud furun dagaalku taagay, maantana Turkigu jooga. Marka haddii hawl looga baahdo waa imaanaya, laakiin Sicid meesha aanu ku ognahay waa Boosaaso, wuuna joogaya. Waa la soo qabanayaa iyo waa la soo xirayaana inadeer waa sheeka meeg.
Ma joogo.
Waa
Inaadeer ma joogo, Ilaahay baa iga sarreeya.
Inadeer waa sheeka caruureed wey, sheeka
Finow, Finow.
Aan dhamaysto.
Futoyoolku waa kaa sarreeyaa ku dhow naga daa ninkan.
Inadeer waa sheeka caruureed. Anigu su'aal baa ini weydiiyey. Su-aasha marka waxa weeye, dib baan inuu ku soo celinayaa. Isaaq waxaanu dhan ama Somaliland labay mid ini ka rabaan. Hadalkuna waa cadya, ama colaad ama nabad. Haddaad maanta nabad rabtaan waxbay ogolyihiin, wax weyn bay cad weyn buu cadkiina waa idiin sheegay. Ininku walaalle maxaad rabtaan? Harti waqooyiyow, haddaad colaad rabtaan goormaad dagaal qaadaysa? Annagu hadal uma baahnin. 7 bilood baad hadlaysaan. Guddi baa halkaan ku shiray, halkaan baa la isugu yimaaday, waraaq baa la soo saaray, dib baa loo 4 sano ma waxaad ku haysaan waraaq baa soo saareen. Goormaad dhallaaxda wax qaadaysaan oo aanu arkaynaa idoor dhiig ka da'ayo?
Mise inaad ermacaane wiilasha waa hadal, wax kale kuma haysaan. Annagu nabad baan idin hayna macaan. Haddii inaad ermacaane nin baa inta kahor wuxuu yidhi, nin baa inta kahor wuxuu yidhaahday la oran jiray anoo sharaf u haya oo, garaad waxaa la oran jiray Garaad Mideeye. Wuxuu yidhi dadki waanu soo kaxayno, waanu soo kaxayno, burahan baanu keenay buu yidhi, halka kan baanu keenay buu yidhi. Haddiina Dhulbahanta u dagaalamay ee guryaha aad ku jirtaan buu yidhi, maanaa dagaalama buu yidhi, maanaa cimaamada dhig, wallaahi bilaa waa dumanta, halka kan baanu keenay, buurahan baa keenay buu yidhi. Marka maanaa xabadda rida buu yidhi, haddii laba Dhulbahanta isqabsadaan dhulkaa gerire buu yidhi, haddaa rabtaa waa kula wadaa waana kula shidaya. Marka inaad er ma Cumar baa qoray xabadda qaatan waa yahay, haddiina xabadda inaa ridayn oo inaa dagaalamayn oo inaa furin tagayn, dee anu nabad baa inii wadaan macna la meesha Ilahay idinku inuu ku beero. Anigu inaad caloosha Isaaq baan tegaa, nabad baan kula joogaa, beerahayga waan joogaa, Gahaylaa la yidhaahdaa. War nabad baa inii wada kala dagaalama. Habeenii maalin waxaan ku haynaa anoo Ceergaaba taagan ba waxaan leeyahay harti ama dagaalan ama nabadda qaado. Aniga walaalkay baa tahay, Ilaahay baa ikaa baday inaad irmacaan, Ilaahay baa luqmaha isugu keen xiray, Ilaahay baa walaal iga kaa dhigay. Ama xalka aan kuu wada qaado oo nimankii cad ama dagaala inaad ero, sirtaanaa kuu soo gudbinaya, saadkaanaa kuu keenaya, gudaha anaa jira, Ceergaaba anaa jira, dhinac kasta anaa ka qarxinaya. Inaad ero haddaad dagaalamayn oo aadan xabad ridayn oo aadan geerida aadan rumaysnayn, inaad er macaana inaad dhimatay haddaad rabin kacoo dhidibka ride, waa intaad dhimanba weyda. Haddaan la dagaalamayn oo xabad la ridayn oo 7 bilood ay marayso, inaad er maxaad ugu haysta aniga? Ma Isaaq baa noqonaya haddaad dagaalami weyde? Ma Isaaq baa noqonaya haddaad abaabul geli weyde? Ma Isaaq baa noqonaya haddaad maxasta bannaanka tahay meeshii lagu celin waayo? Ma Isaaq baa noqonaya inaad maxaad ugu haystaa anaa maca nin hartiyo inaad erkiina ahay, maxaad ugu jaaifeynaysaa? Ceergaabahana jooga caawa say u kala fadhiyaan ciidamo wax walbana haya, dhabarka adaa kaga dhufanaya. Ma dagaalamaysaa? Maya, ma dagaalamaysaa. Haddaba marka Isaaq waa
Gahayla waa Habar Yoonisa, Gahayla inaga daa xilmu.
Moodgal, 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 moodgal.
Gahayla niman Habar Yoonisaan waa.
Inaad moodgal, nimanka idoorka waa niman goba, wallah wallahi waa niman goba. Idoorku gob wey, nabadna waa yaqaanaa, colaadna waa yaqaanaa, laakiin
Haya dabari maysidii door gobonimadooda annaga inaan isku
Waaye maya, anu hadda Inaa gobi anu hadda baan ogaaday, hadda baan ogaaday.
Galde ha soo dhameeyo.
Waxay ku leeyihiin walaalayaalo ama colaad aynu ku kala baxno, fiiri, aynu colaad ku kala baxno oo Ceergaaba qolaha qaadato, ama nabad aan ku wada joogno oo calankayga hal horse calankayga saakari waardaysanaya, wax kale ma rabo in adeer marka 12-ka caawa ha murmunine, waxba Garawa iyo Boosa ha ugu meeraysanine. Inuka hadafkiinu muxuu yahay? Goormaad weerar qaadi?
Hadafka iyagu annagaa cadaynayna.
Noo sheeg hadafkiinu. Hadafkiinu waa goor?
Oo kala
Wareer Ceerigaabo dee hadalka anigaa siiye ku xigay.
War ma adigu xajisaan, in badan baan sugayay.
Inaa Daahir imkaad soo gashay.
Somalilander baa leh, Somalilander baa leh hadal.
Ilaa Daahir su'aal soo gashay.
Fino muudkayga.
Horta su-aalihii lala weydiiyey waxay ahayd maxaa ka damacsantihiin Ceeri Gaabo? Inaan hoosta ka xariiqay baan rajeynayaa. Ceeri Gaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro wuxuu ka damacsanyay nabadgelyo, dadka beelaha ama deegaanada ku nool ee reer Somaliland inay nabadgelyo ku wada hadlaan, colaadda la joojiyo, si nabadgelyo ah loogu wada noolaado, qabaa'ilka hubka laga dhigo, nabadgelyo iyo Somalilantii la wada lahaa oo dhammaystiran uu helo. Reer Somalilandna taa way ku raacsan yihiin in waxweeye deegaankan iyo dhulka nabadgelyo laga dhago, si nabadgelyo ah loo dhaqo, colaadda la joojiyo. Xabaddu macno badan ma samayso, dad baa ku dhinta. Laakiin waxaa ka dambaysa oo xigta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qaatay oo dastuurka ugu dhaagtay cid kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeda inuu dalkiisa difaacayo. Dadka reer Somalilandna taasay ku raaceen oo ay difaacayaan. Taa macnaheedu maaha inay colaad ololeynayaan ama ay colaad samaynayaane. Dalka in la difaaco mar walba waxa weeye qodob dastuuriya. Qodobkaa dastuuriga haddana waxaa laga horreysiiyey qodobkii nabadgelyada, wada noolaanshaha, wax wada lahaanshaha iyo dalka iyo dadka iyadoo ummadda loo turayo. Markaa intaan la gaadhin dalka in la difaaco, madaxweynuhu wuxuu ka horreysiiyey tii difaaca nabadgelyo, wada hadal iyo in meeshii laysugu yimaado colaad iyo dhibkiina laga wada hadlo. Ceerigaabo waxay reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka damacsan tahayna waa nabadgelyo iyo wada hadalkii, in dadka beelaha ee ku wada nool ay wada hadlaan, nabadgelyo ku wada hadlaan.
Washaashaday garaaco sheergaray
Inaadeerow, horta qodobka aad igu tidhi maxaad ka damacsantihiin Ceeri Gaabo, qodobkaas waa kaa. Kii dastuurigaa dalka in la difaacayeyna waan kuu sheega.